Najma Nashaad ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan saaxiibayaal, halkaa iga daawanaysaan waa Sijaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Sijaani. Isku noqod wanaagsan oo xiise leh. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale boggeena Facebooka isna soo follow garay, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Cusub Maanta.
Hargeyso iyo Bashiir Hanuuniye mid doora dheh kulaha haddaa kabadisid.
Bashiir waa bayaabe, war ummadan yaa iga qabta.
Waxaa baraha bulshada saacadihii u dambeeyey aada u haysta muuqaalka Najma Nashaad, taa oo xalay su-aal adag oo la weydiiyey oo ku saabsaneyd hadalhayntii baryihii u dambeeyay baraha bulshada haysatay ee ahayd inay isguursadeen Bashiir Hanuuniye, waxaa ka jira inay run tahay, inay been tahay. Balse Najma Nashaad ayaa arrintaasi waxay kaga jawaabtay si aysan bulshadu filaynin. Waa kanaaha muuqaalka ila daawada.
Najma Nashaad ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiine.
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha gamekaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tol wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Wax ka jira hooshaas iyadaa ma jirto ay taagantahay, yacni guurkaasi waxba kama jirin, si cadna uma dhehayso. Balse markii aad daawatid muuqaalka, sida anigu aan ra'yiin u arkay, waxaa laga yaabaa in aadna ila aragtid, dadka caqliga u saaxiibkaana inay u arkaan, dadna ay sida kale wax u arkaan. Balse halkaa waxaa ka muuqato, maadaama guurkaasi markii baraha bulshada uu soo galay dad caana oo aada iskugu dhawaayeen dhanka fanaanada iyo weliba Bashiirba ay usoo wada hambalyeeyeen Soomaalida oo idil. Haddaba Soomaalida oo idil iskuma raaci karta been. Xilligaasna Najmo wax badan ay meelo kasoo muuqatay kama aysan hadlin. Waxaa halkaas ka muuqata marka in guurkaasi uu sax ahaa, balse haatan aysan isqabin oo ay kala tageen, maadaama gabadhu marka ay ka caraysan tahay laga yaabo khilaafaad inuu dhacay, inay haatan inkirta isagii oo dhan. Haddaba jawaabta ay bixisay adigu ma kula tahay inuu yahay mid sax ah, mase sida anigu aan kuu sheegay ayaad is leedahay waxbay u jiraan? Haddaba aniga sida aan kuu sheegay, waxyaabaha aa cuskan doono waxaa ka mid a, waxaa jirta su-aashan su-aal kale oo ka duwan oo la weydiin doono oo ku saabsan Bashiir Hanuuniye, micnaha dareen ahaan waxay u qabtay iyo magaaladii ay ka imaatay Hargeysa midka ay dooran lahayd. Halkaas ayaadna adinko dhan ka ogaa doontiin. Waxyar la daawada.
Wallahana waxaas weydiiyeen yaa gaadaysid haddaa kuu sheego qosolka kaa dhamaa waxay isoo qoreen.
Waxay doonaan.
Kulaha haddaa ka badiso Najma Nashaad waxaa ku weydiisaa.
Ninka Ayuuba imtixaan waaye, asaa isku camiro wax yar oo wax weyn aan ahayn ho wuxuu kaaga dhigaa wax qosol leh si muuqaalkiisa dadka daawanaya aysan ugu caajisin. I like it, ku soco.
Waxaad weydiisaa ya Hargeyso iyo Bashiir Hanuuniye mid doora dheh kulaha haddaa ka badisid.
Bashiir waa bayaabe, war ummadan yaa iga qabta.
Yaa la dhahaa Bashiir? Waxaana la dhahay Hargeysa iyo Bashiir Hanuuniye kee door lahayd? Dabcan Bashiir Hanuuniye oo qofkii sawirka kula jirtay waa ay taqaanaa.
Yaa la dhahaana mar gabadha hadday dhahda, halkaas waxaa kaaga muuqato in xanaaq uu ku jiro. Balse haatan la joogo, sida iyadu ay caddaysataba, ma jiro wax guur ah ama xiriir ah oo haatan taagan ee ka dhexeeya Bashiir Hanuuniye iyo Najma Nashaad. Najma Nashaad waa madax bannaan, bannaankeeday ku dhacday. Gabar bannaan joogto waaye saaka. Ninkii damac ka lahaayo hadeertaan waa fiiri kartaa inay madax bannaan tahayna. Wax yar oo kamida ee kasii tiri ayaan idin maqashiinayaa.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badan ataa hadda.
Wax weega.
Gabar madax bannaan waayo ama wax u eg, micnaha dadka loo sarbeebayo. Marka odayga Cawaaladeer ahayn waxaa leeyahay niyahow jawiga deji. Farxiyo waatay is adkayday oo istiri bal Bashiir waa xarooday, adna ayadana waatay wiil yar la haaday. Haddaba Najmo saaka bannaankay joogtaa. Cawaaladeerna waxaan isleeyahay weli ma degdegino oo dhoolatus buu sameynayay maalmihii u dambeeyay. Waxaa rajeynaynaa marka maadaama owlaad ka dhexeeday inay bal si hoose haddana arrintoodii u xalli doonaan, ay mar saddexaad iyo mar afraad maray taa ma aqaana isku laaba doonaan. Haddaba saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin sidaa u daawatay muuqaalkaygan. Fadlan haddii aad ka hilmaantay inaad like saartid, like inoo saar, waa inoo muhiim, muuqaalka meel dheer gaarsiinaysa. Ra'yigaagana qaybta commentiga iskaga soo baashaal. Intaa muuqaalka ka kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaan oo idileh nooli kulan.